Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland ayaa muxaadaro diiniya u jeediyey ciidanka militariga Somaliland magaalada Hargeysa. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Khadar Macalin Deeq.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta muxaadiro ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan u jeediyey ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan xerada ciidanka militariga ee Hargeysa. Muxaadaradan uu jeediyey wasiirka diinta iyo awqaaftu ciidanka militariga Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka iyo askar aada u tiro badan, kuwaas oo halkaasi ka dhagaysanayay muxaadarada uu jeedinayo wasiirka diinta iyo awqaaftu. Muxaadaradan uu jeediyey wasiirka diinta iyo awqaaftu ciidanka militariga ayaa ku saabsanayd darajooyinka iyo fadliga dheeraadka ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo u soo jeediyay askartu inay ka faa'iidaystaan khayrka ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaana 10-kan dambe ee imika la gudagalay.
In maxaan ku dhahdaa qofka muslimka ah la doonayo in Ilaahay subxaan ku xidhmo, in Ilaahay ku xidhmo oo muumin dhaba u noqdo, oo Ilaahay subxaan si u siiyo sharafka adduunyo iyo sharafka aakhira aad u hesho, in muumin dhaba noqoto. Haddaba waa soonkeen soonnay, muxuu isbedel lagu sameeyey? Suwaysta xantii ma joojiseen? Waa military oo kaftankii ma joojiseen? Ma joojiseen dacaayadii? Salaadii ma xoogan tahay? Qur-aankiinu xoog badan yahay? Qur-aanka ma akhrisataa? Ya badeed waa inta la doonayay. Isbedel buu sameynaya soonkii. Waa waxa weyn soo imika ciidamada ma tababarno? Maxaynu tababarnaa? In maalinta xun ay adkaysi yeesho, soo maha? Intaa waa la eriyayaayo, tababar baa qaarna ku jira, soo kaxaysan khayr oo ka shaqaysanaysan. Waxaa la tababaraya maalinta xun. Innagana maxaa loo tababaraya? Soonku waa tababar. Waxaa loo tababaraya maalinta jahanamada in Ilaahay ka badbaadno ayaa loo tababaraya, walaalayaal.
Waxaanu wasiirku ugu baaqay askarta inay ku dadaalaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayrka badan ee ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasiirku wuxuu askarta ka codsaday inay ku dadaalaan sidii ay isku taakulayn lahaayeen, iyagu khayrka ugu dadaali lahaayeen, muddo midka kale u caawin lahaa si uu ajar uga helo. Waxaana iyagu halkaasi uga mahad celiyey wasiirka muxaadaradan uu jeediyey askarta, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu ka abaalmariyo khayrkan uu shaqaystay. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.